Faatima bintu Moxamed Alfihriy Alqurayshiy waxay ahayd qofkii ugu horeeyey ee aas-aasay ama dhisay jaamacaddii ugu horeysay ee taariikhda bini'aadamka ku xusan. Dhismihii jaamacadda ee Faatima Al-Fihriy ay dhistay waxaa maanta loo yaqaanaa Masjidka iyo Jaamacadda Qurawiyiinta. Jaamacadda waxay ku taallaa magaalada Faas ee dalka Morocco. Jaamacadda waxaa maanta wax ka bartaa dad ka kala yimid dunida daafaheed. Faatima Al-Fihriy waxay ahayd gabar aad u yar markii reerkeeda ay u soo guureen magaalada Khayruwaan ee dalkaasi Morocco, iyadoo muddo la noolayd dadka Qurawiyiinta. Xilligaasina waxay ahayd markii uu xukunka hayay Idriiskii labaad. Faatima waxay ka soo jeedaa duriyadda Cuqba ibnu Naafic Al-Fihriy oo reer Quraysh loo nisbeeyo, waana ninkii furtay Tunuusiya iyo aas-aasihii magaalada Khayruwaan. Faatima waa ay guursatay oo iyada iyo ninkeeda waxay noqdeen dad tujaar ah. Muddo dheer kama soo wareegin kolkii Faatima aabbaheed iyo ninkeeda ay geeriyoodeen. Faatima aabbaheed ma lahayn carruur kale oo aanan ka ahayn iyada iyo gabar kale, wuxuuna aad ugu dadaalay tarbiyadooda. Faatima waxay aabbaheed ka dhaxashay hanti aad u badan, waxayna go'aansatay in hantidaasi ay muslimiinta ugu ballaariso masjidkii ay ku tukanayeen oo cidhiiri ku ahaa. Waxayna masjidkii u iibisay dhul aad u baaxad weyn, isla markaana u dhistay. Xilligii dhismaha ay bilowday waxaa lagu guda jiray bishii Ramadaanka sannadkii 245kii Hijriga. Faatima waxay ballaarisay dhismihii masjidka, aadna u qurxisay. Markii uu dhismihii soo gabagaboobay, waxay u mahadcelisay Alla weyne iyadoo u sujuuday. Faatima waxaa lagu naanaysay Umulbiniin, waxaa sidaasina loo yidhi sadaqadii badnayd ay bixin jirtay. Jaamacadda Alqiraawiyiin waxay jaamacadaha Oxford iyo Cambridge oo maanta dunida caan ka ah ka horeysay muddo dhan 300 oo sano. Jaamacaddii ay dhistay Faatima Al-Fihri dadkii ugu caansanaa ee ka qalin jibiyey waxaa ka mid ahaa Jonas Leo Africanus oo ahaa siyaasi caan ahaa oo xilligaasi noolaa. Buugaagtii uu qoray waxaa ugu caansanaa buugga magaciisu uu yahay Descriptions of Africa. Waxaa sidaasi oo kale jaamacaddaasi ka aflaxay Maxamed al Idriis al Qurdabi oo ahaa ninkii ugu horeeyey ee sameeyey ama naqshadeeyey maabka dunida. Haddaba jaamacadda Quraawiyiinta waxaa wax lagu baran jiray muddo aad u fog, waxaana dhex yaalla buugaag qadiimi ah oo qarniyo badan halkaasi lagu hayay. Waxaa halkaasi ka soo burqaday cilmi maanta dunida Islaamka iyo kan reer galbeedka wax weyn u taray. Haddaba waxaan halkani ka garan karnaa haweenka qiimaha ay ku dhex leedahay bulshada dhexdooda iyo inay haweenku yihiin kuwa u istaagay barbaarinteenna haddii aynu nahay ragga. Inkastoo aan abaalkooda meel xun ku tuurnay ulana dhaqannay si aysan inaga mudnayn. Ogow, gabar wax baratay waa bulsho wax baratay.